Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa haysta filimka Mission Impossible 7 iyo dabcan maxaa u suuragal maalinkiis koowaad ganacsi uu sameeyay filim dhankaasi dabcan waqooyiga America. Waxaa u suura gashay inuu kasoo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 15.5 milyan doolarka Mareykanka, waa maalin barkeeda. Sidoo kaleetana markii lagu daro maalin kale dhamaystir ilaa waxaa leeyahay dabcan 20 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Sidoo kaleetana international marketkana filimkan wuxuu kaga bilowday ku dhawaad 5 milyan doolarka Mareykanka. Hal maalin iyo barkeeda filimkan wuxuu kusoo xareeyay 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu haystaa weekend dheer oo dabcan ku ekaan doona ilaa ay xadda. Waqooyiga America waxaa la qiyaasaa 90 milyan ilaa 100 milyan doolarka Mareykanka inuu keeni doono Tom Cruise filimkiisa 5ta maalmood ugu horeyso, halka international marketkan laga rajeynayo ku dhawaad 200 milyan doolarka Mareykanka inuu soo xarin doono. Sidaa darteed weekendiga waxaa la rajeynaya filimkan 290 milyan ilaa 300 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xarin doono 5 days ugu horeyso. Dhinaca kale filimkan socona 2 saac 43 daqiiqo waxaa dabcan lagu qarashgariyay 290 milyan doolarka Mareykanka. Shirkadda caanka ee Paramount Pictures ayaa dabcan distributors. Sidaa darteed sheekada filimkan oo la ammaanayo sida uu ku furto wanaagsan awgeed, waxaa la rajeynaya MI 7 inuu ganacsi holaca sameyn doono. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, markii aan gudaha Hindiya fiin, labada maalmood ugu horeysa ganacsi heer sare ayuu sameeyey. Shabakada Box Office India waxay soo dabacday maalinkiisa koowaad filimka inuu soo xariyay 12 karoor lacagta nadiifka. Maalinkiisa labaadna wuxuu keenay 8 karoor bar. Wuxuu soo xariyay 2 maalmood 20 karoor ayuu soo xariyay. Sidoo kaletana maalinkiisa labaad filimkan wuxuu sameeyey 25% hoos u dhacay. Sidoo kaletana filimkan waxaa la rajeynaya weekend qurux badan inuu qaadan doono, gaar ahaan Sabdiga Axadana reer magaalka si weyn isugu soo bixi doonaan. Qiyaasta waxay tahay weekendigiis inuu soo xareyn doono ilaa iyo dabcan lacag gaarayso 60 karoor ganacsigiisa dabcan 5ta maalmood ugu horeysa gudaha Hindiya, wuxuuna haystaa fursad kastoo ku gaari karo 100 karoor. Akhyaarta qiimo badan, Satyaprem Ki Katha oo Kartik Aaryan hogaamiye kay wuxuu dhamaystay haatan sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadaysa 2 toddobaad. Toddobaadkiisa labaadna wuxuu keenay 17 karoor, asigoo 60% su dhacsame, wax la qaadan karo. Sidoo kaletana maalmihii ugu dambeeya ganacsigiisa waxaa saameeyay MI 7. Hadda waxay ka dhigantahay filimkan wuxuu marayaa lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 63 karoor bar, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Sidoo kaletana waxay leedahay shabakadan filimkan wuxuu gaari doonaa 70 karoor ilaa 80 karoor intuu udhexeyso. Kani waxay leeyihin waa mashruuc guuleysto average noqon doono, waxaana hogaamiyaalka ah Kartik Aaryan iyo Kiara Advani. Saa darteed marka mashruucan toddobaadkii saddexaadna wuu sii gedmi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah innaba caadi maha goosgooskii laga soo bandhigay, ama goosgoos maba ahaanba, waa introduction teaser keliya laga soo bandhigay filimka lagu magacaaba Big Daddy oo hogaamiye kaya superstarka caanka ee dabcan Doctor Shiva Rajkumar. Innaba caadi maha OG iyo styleka uu la imaado, siduu ninkan u xarakeena, actionmada uu sameynaya waa laga yaaba da-da uu jiro Shivana iyo waxa uu sameynaya isma lahan. 6 milyan oo views iyo ka badan ayuu dabcan qayb kasta ka sameeyey, gaar ahaan T Serieska markii lasoo geliyay saacadii ugu dambeysan ka hadleynaa. Saa darteed wuxuu la imaaday saameynan caadi ahayn, laakiin maalin ama 2 maalin ka hor ayaa goosgooska lasoo bandhigo, qeybo kala duwan laga daawaday. Hadda hubanti ahaan waxaa leeyahay filimkan introductionka loo sameeyey iyo Shivana siduu u xarakeenay anaa ka yaaba afjab ama afqalooc ama afqamashadba waxaa u taqaanid odagan dabcan da-da ma karto. Waxaama ka yaaba filimkan siduu u xarakeeyey waxay ahayd mid ka mid a xarakaadka ugu saameynta badan ee superstar uu sameeyay. Dhalashadiisa lagu soo beegay odagana dabcan magaalka waa kala kacsaday maalmihii ugu dambeysay. Saa darteed marka Big Daddy saameynan caadiyan la imaada, filimkana hadda waxaa laga dhigi doonaa pan India movie, dhammaan luqadaha kala duwan ayaa lagu daawan doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo saaraha caanka ee Sajid Nadiadwala wuxuu xaqiijiyey filimkiisa Kick inuu bilaabi doono shaqo ahaan. Sidoo kalena mashruucan haatan sheekada uu dhameeyey final draft ugu dambeeyay Salman Khan uu la wadaagay, Salman Khanna uu ka helay Kick qaybtii koowaad 2014. Sajid Nadiadwala waa filimkiisa ugu horreeyay director uu ka noqdo hogaaminta, producernimadu kasoo tegay. Wuxuu sameeyey agaasinka filimada, wuxuu ahaa blockbuster 200 karoor ka tilaabay. Salman Khan Nadiadwalna waxay ku ballameen inay sameeyaan qaybta labaad ee filimkan, inkastoo in muddo ay qaadana. Nadiadwala wuxuu leeyahay dabcan qaadashada in muddo waxaa ugu wacan diyaarinta waa xeer sare ah. Haddana wuxuu leeyahay final draft ugu dambeeya Sallu aan la wadaago wuu ka helay. Saa darteed wuxuu leeyahay dhowaan waxaan sameyn doonaa mashruucan oo shaq ahaan aan bilaabi doono ka dhawaajiy. Marka qof kastoo xiise gaar u qabo Kick 2 floorku mar dhow soo geli doonaa ama filimkan shaqadiisa way bilaaban doontaa. Akhyaarta qiimaha badan, newsada ugu waaweyn waxaa qaybka Alia Bhatt ay hogaamin doonto spy franchise lagu yaqaan shirkadda caanka Yash Raj Films qaybta hablaha. Haddii dabcan ragga ee nagu waaleen Tiger iyo Pathaan iyo Kabir oo Hrithik Roshan waa ku caanbaxay, haddana Spy Universe waxaa la bilaabi doonaa dhanka gabdhaha oo cusub oo fresh ah. Alia Bhatt hogaaminta qaadan doonto, Kiara Advani sidoo kale dabcan way ku lamaana, dabcan way la sameyn doontaa. Ogaada, Spy Universega dhanka gabdhaha eh waxaa lagu yaqaanaa Katrina Kaif iyo sidoo kale dabcan Deepika Padukone oo Tiger iyo Pathaan kasoo muuqdeen. Kuwaas dabcan waxaa loo sameyn doonaa doorar gaari aflaan gaar soo dhexgeli doona, laakiin hadda hadalhaynta waxay tahay in front runnerka hogaaminta ay noqon doonto Alia Bhatt, sida shirkadda caanka Yash Raj Films laga soo xigtay madaxa ugu sarreeya Aditya Chopra Oo shabakada Pinkvilla u sheegay in Alia Bhatt heshiis ay la gaareen, dhowaana hogaaminta ay qaadan doonto Spy Universe bilaaban doono, sheeko sheek ahaan soo dhexgeli doonaan Alia Bhatt iyo Katrina Kaif iyo Deepika Padukone iyo Kiara Advani oo War 2 lagu soo daray. Afartan gabdhood waxaa leeyahay taxaano gaara loo sameyn doonaa oo hogaaminta ay wada qaadan doonaan dhanka gabdhaha haddii ragga aan in badan daawanay. Dhinaca kale, filimka Punjabiga Carry On Jatt 3 all time blockbuster noqda, ganacsigiisa heerka sare iska wato. Gippy Grewal, actorka lagu magacaaba Gippy Grewal oo superstarka Sonam Bajwa, taxanahan qaybta hoose saddexaad si holac u gadmay. 2 toddobaad oo dhamaystay, wuxuuna haatan soo xareeyay 39 crore lacagta nadiifka ee. Waa filim Punjabi intaas gaaraya, weligeed maysan dhicin taariikhda. Sidoo kaletana markii la fiiriyo canshuurta ka horna, wuxuu soo xareeyay filimkan 46 crore. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 42 crore. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan haatan 88 crore. Wuxuu haystaa chance kasta ku gaari kara 100 crore. Carry On Jatt 3 oo noqonaya filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Punjabi ah oo darajadaas gaari karo. Akhyaarta qiimaha badan, Telugu small movieska haystaan haddana dabcan isla markiiba waxaa blockbuster noqonaya filimka lagu magacaaba Baby oo hogaamiye uu ka yahay Anand Deverakonda oo la dhashay actorka caanka Vijay Deverakonda. Filimkan sheekadiisa jaceylkaas sida loo ammaanay iyo sidoo kale qaabkuu ku bilowday excellent response waxay ka dhigan tahay weekendiga keliya ku filan inuu blockbuster noqdo. Sheekadiisa iyo waqooyiga America oo 100,000 oo doolarka Mareykanka kaga bilowday, gudaha dabcan Hindiga si waali kaga gadmaayo, dhankaas Hyderabad u haysto. Filim yar oo waxaa haatan noqonaya blockbuster, waa la isku raacay. Markii aan firno sheekada filimkan si aan caadiyan loo ammaano, waxay ku saabsan tahay markii la fiiriyo Vaishnavi, gabadha lagu magacaabo Chaitanya, iyo sidoo kale Anand, waa Anand Deverakonda, labada door ee lagu yaqaan caadiga filimkan ku matalayaan tuuley kusoo wada koran ayagoo yara isbarteen, jecela dhexmaraya. Kadib actorkii ninkii Anand wuxuu iska noqonaya mootolo, iska noqonaya bajaajle. Gabadhan waxbarasha galaysaa college, markay gasho dhaqankeeda isbedelaya, wiil isjeclaanaya, xoogaa si isku bedelay, asigana wuu ka hor imaanaya maadaama nolol caadi isaga noolyahay, waa isku dhacayaan. Wiil kale wax la waday, gabadhii dhibaatay la kulmaysaa, kadib jaceylkeeda qaladka gashay. Waa sheeko simple ee laakiin emotionka ee leedahay iyo kala tagga iyo isfahan darada u dhexeysa iyo nolosha kala duwan labadii isjeclaayaan ee galayaan iyo sidoo kale qaabka isugu soo laabanayaan, wuxuu yahay waxaan indhaha laga qaadi karin. Filimkan waxaa la leeyahay dabcan Anand Deverakonda sameynta hogaaminta uu qaatay innaba caadima. Inkastoo Vaishnavi Chaitanya filimkan 100% hogaaminta ay qaadatay, labada wiil ka saameyn badantahe, haddana doorkeeda waa heer sare. Anand Deverakonda waxaa le filimkan wuxuu muujiyay wiilka horan u socon kara, hadda kadibna wuxuu qayb ka noqon doonaa atoorayaasha madaxa la soo kaceen, kuwooda la aamini kara, jiliinku la imaadana innaba caadi ma ahan. Viraj Ashwin, actorka lagu magacaabo, doorka labaad matalayana jaceylka saddex geesoodka qayb ka ahna, isagana door qurux badan u qaatay. Overall filimkan hal meel keliya ku liitaa, waxay tahay waqtigiisa dheer oo ku dhawaa 3 saacadood socona. Waxaa la waqtiga haddii la yaran lahay indhaha lagama qaadi kara. Haddaba 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidiga la siinaa filimkan oo ka hadlaya jaceylka, kala duwanaanshaha dhalinyarada, waqtigan xaaladda dunida la joogo, saameynta dhalinyarada ay ku leedahay jaceylka, dabcan daacadnimada u baahan, isfahanka, isfahan darada soo dhexmareysa labadii isjeclaa markay kala fogaadaan. Waa filna indhaha laga qaadi karin. Waa simple story oo emotion fiican leh, heesaha class la, jileenka inaba aan caadiyan siduu ku dhammaanayo iyo sidoo kale second halfka dambe holace. Marka waxaa la Baby the Movie isla markiiba wuxuu noqonaa blockbuster. Waa hagaag. Marka waxaa la Baby the Movie isla markiiba wuxuu noqonaa blockbuster. Xitaa markii la fiiriyo maalinkiisa kood cid filaysa male. Dhankaas Andhra Pradesh, Telangana wuxuu kaga bilaabanaa 4 crore lacagta nadiifka. Hyderabad oo kale ilaa wuxuu gaaray 70%, meelaha qaarkood 60% uu gaaray. Weekendiga tigidka waa lasii dhameysanaa. Saa darteed marka filimkan waxaa lay directorka Sai Rajesh Nalim isla markiiba blockbuster noqon doona lacagta yar ee lagu qarash gareeyay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Sivakarthikeyan, filimkiisa lagu magacaabo Maaveeran. Asigana maxaa laga leeyahay? 3 xidig ilaa 3 xidig bar ayaa la siinaa. Good script la imaada, sheeko wanaagsan, gaar ahaan halka saac hore fiican lah, halka saac dambe xoogaa liidato. Wuxuu ku matalaa doorka Satya oo dabcan qof ka shaqeeya artistaha kartuunka samee, nolosha dhankasta dabcan ka fashilmaayo. Ugu dambeyntii dowladda waxay duminaysaa meelaha carshaanta ku noolya, guri cusubaa la siinaa, halkaasaa dhibaato kaga bilaabanaysaa. Sidoo kaleeta dabcan waxaa loo jeedin ayuu dabcan arkaa markasta oo garab siinayo. Sidaa darteed marka caqabadaha uu la kulmayo, siduu dabcan kaga guuleysanayo iyo siduu bulshada u caawinaya filimkan loo daawanayo. Halka culeysa jira waxay tahay filimkan waqtigiisana wuu dheryahay, second halfka dambena xoogaa wuu liitaa. Labadaas cilad keliyu leeyahay filimka Maaveeran, laakiin sida kale waa filim heer sare ah oo 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar la siinaya. Tamiil la doona asigaa filimkan iska haysta siduu ku bilowda. Waxaa la rajaynaa maalinkiisa kuwaad good business, ganacsi wanaagsan oo ku dhawaad 4 crore ilaa 5 crore lacagta nadiifka inuu soo xarin doono. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.